Nimanka odayaasha deegaankoodii bay yimaadeen, magaaladoodii bay yimaadeen, magaalo Soomaaliyeed weeye. Qof kastoo Soomaalinimada aaminsan iyo jiritaanka qarannimada, qof kastoo kasoo qabtay halganka, waa sidaa iyo si ka fiican baa loogu soo dhaweynayaa, maogtahay? Marka balwaanba sidii loogu soo dhaweeyay waa idinkii arkayey. Ma aha arrinku qabyaalad keliya ma aha, sidaa la socda. Aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Haa, Geljiro, waa mahadsan tahay, aad baan kaa qaadnay. Dee waa intaas wey magaaladii Laascaanood in lagu soo dhaweeyey afhayeenka beesha Daarood Ismaaciil, Kabtan Ayuub xafidahullah, iyo suldaanka beesha Daarood Ismaaciil iyo Suldaan Axmed Food Cadde, ilaa cimrigiisa barkea, ilaa cimrigiisa maha u dheeree suldaanka xafidahullah. Dee waa intaas wey magaalada in lagu soo dhaweeyey. 3 milyan oo qof oo Dhulbahantaa soo dhaweeyey, 3 milyan bay ahaayeen dadkii maanta soo dhaweeyey. Tuulooyinka ay ka yimaadeen, Geljirow, waxay ogtahay Dhulbahante guud ahaan waa 7 milyan meelahaas wey. Marka 3 milyan baa maanta soo dhaweeyey, 4-tii milyan baa tuulooyinka joogay oo deegaanka ilaalinaya. Marka waa guul weyn wey, waana wax fiican wey oo lagu farxo. Marka odayga iyo ismada iyo dhammaan cuqaasha iyo bulshada dadka kala duwan way soo dhaweeyey, cidama ummadda maysan kala hadhin. Dee waa intaas, Geljirow, spacekan u furnay, dee waa kaa.
Ma hawl fiican weeye, hawl fiican weeye, hawshaasi hawl fiican weeye. Adiga qudhaada nin dhalinyaraha noqonayaan lagu qalindaarin oo meel kale lagu leexinin, arrinkaas uun maaragtay ku ekow. Hawshu waxa weeye ha noqoto soo dhaweynta Kabtan Ayuub iyo suldaan. Ninka suldaanka afhayeen Foodcadda weeye, ninkan kalena waa kabtan. Marka waxay sheegteen uun bal aynu haatan ku sheegno, ninka afhayeenka ahi waa Foodcadde. Ninkana kabtan buu ah, hadda waa laga bedelay oo janan baa loo bedelay, isimadu darajay siiyeen, maantana janannimadii buu bedelnaa labisnaa. Marka haddii ba idinkeeda leeyahay, hawshu sidaas weeye. Nimankaas odayaashiihina niman khiyaara weeye, dhul badan soo maray. Haddii ba idinkeeda leeyahay, deegaankana xaq ku leh. Marka magaalada magaalo caasimadahoo isnacda bay noqonaysaa. Qof kastoo Soomaali ahoo Soomaalinimada u taagan waa degi karaa, waa ku noolaan karaa. Dadkii Raxanweynta ahaa ee waagii sida xaqdarrada ee dulmiga looga masaafuriyey ee baabuurta inta lagu guray, iyadoo hooyooyinkii iyo aabayaashii iyo caruurihii ay kala maqan yihiin oo midna xamaali tegay, islaantuna suuqa aaday, ilmihiina dugsiguu ku maqan yahay, baabuurta lagu guray baa hadda kusoo wada noqda oo deegaanadoodii iyo guryahoodii iyo dhulkoodii hadda kusoo noqday oo jooga. Marka waxoogaa sharafta lagaga ciyaaray, marka wixii waa laga maydhayaa. Qof kastoo Soomaali waa imaan karaa, waa degi karaa, waa ku noolaan karaa, waa ka shaqaysan karaa, waa ku dhaqan karaa, waa ku dhisan karaa. Waxaan u malaynayaa magaalada keliya Soomaaliyeed haddeerto aan filayaba in markaa meelo kooban oo koonfurtaa laga reebo, khaasatan dhulkan waqooyiga, dhulka waqooyiga ah, magaalo intaasoo qabiil wada degan tahay inay jirtaba anigu u malayn maayo. Qabiil ka maqan 4.5-ka la sheego, reer ka maqan haba yaraatee ma jiraan. Dadka Raxanweyntaabaaba ugu yaraa ee laga masaafuriyey runtii, oo iyaguna aad iminka ugu badan. Reero Dirihii way degan yihiin oo laakiin kuwanaynu ishanaan ahayne dee dirtii asalka ahayda. Hawiye waa degan yihiin, Madhibaan waa degan yahay. Yaa ka maqan 4.5-kii?
Cidba kama maqnaa. Xataa anigu waxaan ku arkay nin Dagoodiya oo dukaan kula, waxaa Dagoodigii Mooyaal degan wey haddaan ka sheekeynaya, xataa iyagu way degan yihiin.
Ha, adiga goorma kugu dambeysay Laascaanood, Diraawiyo?
Ha, bishii Augusta 30-keedii ha baan ka imi, hadda qurbaan jooga.
Ma Augusti hadda tagtay?
Ha, 3 bilood baan joogay magaalada, 3 bilood dagaalka u dambeysaan joogay.
War waa ciyaaraysaa.
Ma waan joogay, maxaa, 3 bilood u dambeysaan joogay, ma ogeyn halkan ban.
Markii ka horreysay dagaalka ka hor goorma kugu dambeysay?
Ha, marka 2019-kii waa igu dambeysay.
Dee ninkan odayga ee Ashari weligii ma aragay, bal ka war. Dad badan baan weligood arag niyow magaalada.
Anigu dee Geljiro, haddaad taqaantiin maxadkan Furqaan, maxadka Furqaan waa taqaanta soma Ilasaan ku yaal.
Ma aqaan.
Ha, macadka laftirka 3 sano weye sida macadkaas hata waan dhigan jiray, iskuul iyo waxbarashaan ku dhigan jiray Laascaanood, anigu wax baan ku baran jiray.
Aniga da'daydu ha iskaba soo baxdee, Maan u malaynaya markii Laascanoodii ugu dambeysay inaad dhalatay u malayn maayo. Jaamacna inuu dhashay, Asharina inuu dhashay u malayn maayo. Inkastoo aan aniga qudhaydu da-deydu ay aada u yarayd, waa markii waqooyi laga soo qaxay. Anigu Burcaawi baan ahay, magaaladaasaan deganaa. Markii laga qaxay 1988 baan soo maray anigoo Xamar ku socda Laascaanood. Markaasaa iiguna horreysay, iiguna dambeysay, dibna uguma noqon.
Wallahi Geljirow, 2019 markaan tegay magaalada horta way dhisnayd, wax kasta way lahayd, laakiin wallahi markaan ka
Geeljirow, marka waad garanaysa miyaa marka deegaanada si toos u kala garanaysa inaad Laascaanood joogto, inaad Burco ka imaadid, Xamar u socoto? Qof weyn waa kala garanayaad ahayd.
Waan kala garanaya in dagaal ka dhacay, inaanu qaxnay, in wixii dhacay, dadkii dhintay, maxaan u garan waayay? Waan garanayay, laakiin dee dugsiga hoosaan ku jiray, ma garatay? Fasalka saddexaad baan ahaa. Marka haddaad doonto xisaabi da'da halkaa ka xisaabi.
Marka 90gan baa ku dhex jirta ama 89 ay tahay. Okay, waa la fahmaa da'daada, dhib malaha.
Laakiin dictator, adigu laftarkaaga gadow waqti hore kugu dambeysay ninka dictator iska dhaaf nooc miraada badan iska adigu haddaad Soomaaliya kusoo laabatay ayaan dhaweyta nin Geljirow magaalada nin magaalada 60% way burburiyeen reerka Idoorka. Marka wallahi aad buu magaalada burburiyay. Hata Hotel Xamdi dhulka ayay la simeen, masaajidka Ramadaan oo ah masaajida waaweyn ee Laascaan kamid way dhulka la simeen. Adigu maxaa masaajidka Huda oo qadiimi oo ku yaal ceelkii ninkii sheekh ahaa, Sheekh Daahir, ceeluu qoday.
Waxaan kaaga sheekeynayaa markii aan magaalada markaan magaalada soo maray, muddaan joogay, waan ku hakaday. Waxaan degay iskuulka, maaragtay, iskuulka Ingiriisku dhasay ee boardingka ahaa, ma garanaysaa, ee buurta Sayidka kasoo hooseeya. Iskuulkaas guryihii shan guri oo kasoo horeeyaan deganaa. Marka iskuulkaasaa magaalada ugu kooneeyey oo xagga ugu xigay. Xagga kale dugsiga sare ee Muuse Yuusuf baa ugu kooneeyey. Dhankan Burco marka loo soo kaco waxaa ugu shisheeyey marka police stationka la dhaafo hudheel halkaa ku yaallaa ugu shisheeyey. Dhanka bidixdana guryo boolisku leeyahay baa ugu shisheeyey. Dhanka Garowe marka loo kaco iyo Masaxna waxa ugu shisheeyey. Marka magaalada dhanka kale dhakhtarkaa ugu shisheeyey. Dhakhtarka iyo magaaladana gaab weyn baa udhexeeya, banaanaa udhexeeya, dhul iska banaan oo aan cidi deganayn bay ahayd.
Dhulkii wakti horaa la dhisay miisamaan dhulkaas laami baa ku taal, 1000 guri baa ku taal meeshaas. Dhakhtarka iyo Jamalay baa waa loo bixi xaafadaas, waa 1000 guri baa ku taal. Anigu xataa markuu aan ilmaha yarkaa 10 jiraan imaanay Laascaanood, aan qurbaha ka imaanay, de way dhisnaa xataa xaafadaas. Marka dhulkaas mar hore miisamaan magaaladu hadda waxay buurta Sayidka agteeda waa guryaha ku yaala oo ka dhisan. Togi adigu waxaa togi Durdurka shishadiisa beeraba ku taala, guryaha ku taala, meeshii musallaha ee masaajidka musalla meesha ku ee kubadda lagu ciyaar maalinta Jimcaha, togii weynaa ka dambe biyuhu
Guriga aanu deganayna, guryaha iskuulka ku yaalay iyo meesha ceelka Cali Barre ku yaalo meel beera baa u dhaxaysay, guri xitaa uma dhaxaynin markaan anigu ka sheekeynayo.
Waaw, magaalada marka tuula bay ahayd, hadda magaalada weynaatay. Haddana hadda inkastoo anigu magaalada burbursan baan iskaga imi, 30kii Augustaan iskaga imi ba. Magaalada wayba burbursanayd, maba sii joogin ba. Markaan gumays la tegey waa iskaga imi anigu, daqiiqadii waa iskaga, maba sii joogi karay. Waa dayn badan baa lagu yeeshay runtii, lacag badan baa lagu yeeshay. Marka maba kusii noolaan kareen walahi, waa run de, lagu ma kusii noolaan karin magaalada. Marka waa iskaga tegay anigu, marka kuma noolaan karo meel dayn badan lagu leeyahay. Marka Jarmalkii aan iskaga soo laabtay. De hadda waa shaqa, lacagta tartiib tartiib aan iskaga bixiyaa wixii lacag iyo deyn qof igu leh.
Waryaa, waxbaa kugu dhacay. Waa run. Weliba geesta maaragtay bariga, marka magaalada barigeeda looga kaco, anigaaba guri kule halkaasoo marka wadada dhanka Garowe loo qaado, inkastoo aanan arago 2011kii aan dhistay, marka magaalada xagga Garowe
Bal Cumar intee jira Habarheshi?
Ya.
Bal Cumar iyo Habarheshi intee isku jiraan?
Niyo ma aqaano dhulkaa, ma garanaye. Ma dagaal baa ka socda?
Ah, bal Cumar baa lasii dhaaf hadda, Habarheshi wax yar loo sii jira.
Walahi Ashari niyu, anigu dhulkaas hawdka weli ma tegin. Meesha aan ka tago waa xilka.
Hawd maaha meeshu, waa Nugaal niyo.
Ma anigu marka Laascaanood marka joogo keliya waxaan tago waa Xidhxidh Tuulada Dhumay, haddaad taqaantid waddadii Dhumay iyo Dhagax Skure iyo Gobdheere, kaamkii Gobdheere iyo laamiga waddadaas un baan ka aqaana Laascaanood. Anigu carro Dhulbaantiba, Boocame iyo Karinkafood iyo Dan Nawa iyo meeshii ahayd Saxmigaag, intaasuba waa ka tagaa. Talaa xataa weligay ma tegin iyo Xudun iyo wallaahi xataa waa nin ayaan daran baan ahay, ilaa hadda weli mataan tegin Taleexa.
Waryaa niyow, haddaad Laascaanood ku kortay oo aad ka timid oo weligaa aad deganeed, niyow, aksankaagu reer Laascaanood maahe, ma gobolla meel kalaad kusoo korta?
Ma aniga haa gejiyo, meel kalaan kusoo koray, waa run. Magaalada Kismaayaan ku dhashay, kusoo koray, laakiin magaalada Kismaayo waan ka qaxnay, anoo ilmo yar baa laii keenay. Marka magaalada de waa laisku diy koy kax baa laiska sii, waan ku noolaan karin. Marka hooyadii aabahey way iskaga tageenba, Sacaanood bay yimaadeen. Marka Sacaanoodii marka haba yimaadeen, laakiin hooyada iyada qubajoog bayba weligeed ba ahayd, mar weligeed oo aabaheyna wuxuu nin reer Soomaaliya aanan dalka ka teginba. Marka
Xasan Kismaayo degan maxay ahaayeen niyo?
Haa, way degan yihiin, Dhulbahanti waa degan yihiin, Dhulbahanti badan ba degan. Haddaad taqaan Kismaayo, ma taqaantid miya?
Maxamuud Ugaas waa aqaan, Maxamuud Ugaas laa degan miya?
Jaamac Siyaad baa degan xataa, ma ogidid miya? Jaamac Siyaad baa degan, Xasan Waas baa u badan, been maa, Xasan Waas baa meesha ugu badan. Qabiil kale oo ah.
Xasan Ugaas baa degan, Ugaas Boqowga, ugaaska Hartiga ahe meesha maamulaaba waa Xasan Ugaas, laakiinse Xasan Ugaas qaxii iyo tegey maaha, waa dadkii Daraawiishtii la qaxay weeye oo dabeedna halkaa deegaan ku noqday.
Ha, anigu hadda awowgay aabahii dhalay baa Boocame ku dhashay, isaga ayaa ka yimi Boocame, Kismaayo ayuuna u guuray. Marka aniga aabahii dee halkaasaan ku dhalanay, laakiin hooyada iyada waa reer Laascaanood, weligeed baa reer Laascaanood bay ahayd. Marka waa intaas. Qiyaad baana degan, qabiilkan qiyaada ah, dad badan oo jooga qiyaada degan sidoo kale Kismaayo oo iyaga ayaa badnaa Daraawiish.
Reer Kismaayood baa tahay, marxaad Kismaayo ugu noqon weyday marka?
Niw Geljirow, magaalada Kismaayo haddaad og tahay, aad magaalada Kismaayo aad kala taqaan dadka Dhulbaanta ku nool. Adigu waxaan kasoo jeeda qoys Axmedoobahan 100 mar ay isdileen, Ogaadeenka reer Cabdilaan meesha isku dilnay. Anigu laftarkay waa reerka iyaga. Marka ilma yaraa aabahey waa laga adkaaday, marka waan iskaga nimi markii lanaga adkaadayna. Marka ilaa waqtigaasna kuma soo laaban meesha. Laakiin hadda nabadoonkii ayaaba la xidhay, xitaa nabadoonkii dhamaa ee adeerkii waa la xidhay. Marka insha Allah de SSC Khaatumo unbaa hanoo gargaarto insha Allah.
Dee sheegaya meesha horta lagama isticmaalo Dhulbahantee, waxaa laga isticmaalaa Harti. Teeda Axmed Madoobe shalay buu yimide, meeshana in badan baa deganay, ayaa dadku deganaayeen, reeruhu ay deganaayeen oo la joogay. Marka waana laga adkaaday oo waa kaasoo aabahay baa keeni. Waxaan u malaynayaa sheekadaasi ama sida aad u sheegaysid baanay u ahayn ama waxba ka qaldan.
Michael Jiro, adaa mooda hartiyaa lagu sheegay isma saarna, adaa saas u haysta. Waxaan bara bulshada fee aad u daawatay Kismaayo wadan tegin weli magaalada Kismaayo weligeed, xataa dowladii kacaanka aniga abey baa waxaan iga sheekeeyey Dhulbahanta meesha waxaa taxaaluf ku wada ahaan jiray Dhulbahantaa iyo Mareexaanka baa taxaaluf meesha ku wada ah. Laakiin qabiilkan Majeerteenta ee de Ciise Maxamuud un, Ciise Maxamuud iyo Ogaadeenka meesha mar walba isku xaafad weeye, dee weyna istaageeraan. Marka waxaa dhacay meeshan dagaal baa ka dhacay Axmed Suleymaan ka hor. Dagaal waxaa jiray Dhulbahanto dhan de Mareexaan baan taageersanay, Baajuunta, qabiilkan Baajuun haddaad maqashay, qabiilka Sheekhaasha iyo marka meesha waa la isku dilay, laakiin waa la kala adkaaday. Marka ninkii xoog laan ba meesha ka talay. No dictator ma joogta?
Aad iyo aad, ha, waa joogaa Xasan Ugaasow. Maanta qaadka uma fadhidid miya? Ma qayidaysid ba?
Niw qaadkii wax nin waa anigu laftarkii waan iska joojiyey. Iyar sug, suga dadka run iyar sug, Cumar.
Ninkaas reer Darwiish ugu qoran tahay, waa laba magac ba isku wataa, Mareexaan iyo waxaa weeye.
Haa, nin dadkana remove baan ku qabtay, yara suga, private baan ku qoray hadda, yarso private baan ku qoray.
Haye. Oo dadka maxaa remove ka saartay dadka maxaa?
Haa, nin remove baan ku wada qabanay. Nin Cumarow, nin meeshan Kismaayo, nin Mareexaan waan tagay. Nin Cumarow, meesha maad Axmedow iyo Ogaadeenka la dagaalantaan hal mar?
Horta May, horta qorshuhu waa diyaarsan yihiin in adeer Mareexaan xoogaha ayagaa kala daadsanaa, la isku diraayey, galti iyo reer guri baa loo kala qaadayay.
Maxaa idin diiday?
Ninka reer Muduga hadduu ka hadlo muxuu ahaa arrimaha Jubbaland, waxaa la lahaa kuwa Mareexaanka afka baaba kusoo taagay, waxay lahay adigu reer Mudug baa tahay iyo reer Galgaduud, maxaa kusoo dhexgeliyey reer Jubbaland? Ogaadeenkana koodii Jigjiga ka imaaday baa xukun ka haya muxuu ahaa Afmadow iyo muxuu ahaa iyo Dhobley. Marka Mareexaanka hadda way fahmeen caqligii. Dee haddii siyaasad la dhahana, dee waxaa weeye reerka Galtiga la yidhaahdaa siyaasadda inta badan kusoo jiray. Reer gurigu dad iska reer guuraa oo reer miyi ahaayeen, hadda un baa un lasoo dhisay. Marka ayagina hadda way fahmeen shaxdu inay Mareexaannimo un wax u goyso ma ahane aysan reer gurinimo wax u goynayn. Marka hadda odayga Barhiilaalaha wuxuu jooga, teeda kale odayga Barhiilaalaha waagii wuu nagu seexday, Kismaayo uu haystay, maamul hadduu noo dhisi lahaa maanta arrintu saa ma ahaateen. Laakiin odaygii hadda waagaas dee awood wuu hayay, laakiin tala muusa hayn. Laakiin maanta tala hayaa, awooddii ma hayo. Saasay tahayna awooddii hadda waa uu diyaarinayaa. Ninkii gobolkana dee ciidamo aad u fara badan baa jooga, dhowr iyo toban kun askari ka badan baa joogta gobolka oo Mareexaan keliya ah. Doolow keliya waxay joogtaa 5,000 oo askari, Baardheere 2,000 oo askari ka badan baa joogta. Cabaaswaal nin la yidhaahdo, dee Cabaaswaal waa taqaanaa, waa nin Talxee, wuxuu wataa waxaa weeye waa ninka ugu hubka badan gobolka Gedo, koonfurta gobolka dhan buu haystaa. Gariley oo Dhobley u jirta muxuu ahaa 50 kilomitr, waa Dhobley oo Jubbada Hoose ah, Jubbada Hoose oo Dhobley. Gariley buu joogaa, Ceelwaaq buu joogaa, Buusaar buu joogaa, wuxuu joogaa Faafaxdhuun buu joogaa. Marka waa ninka ugu awooda badan gobolka. Axmed Madow buu la jiraa kolka hore. Hadda maalin laweyto shirki wuxuu kasoo qayb galay muxuu ahaa Mareexaanka oo siyaasiyiinta. Marka odaygaasna dee wuxuu ku hubaysan yahay hoobiyaal 20 kilomitr wax ka duqeynayo, ilaa iyo 20 iyo dhowr kilo, 30 kilomitr wax ka duqeynayo ku hubaysan yahay. Magaalada Kismaayo sideeda dhulkuu dhigi karaaba hadduu galo, hadduu banaanka ka istaago hubiye uu ku garaaco, sideeda dhulkuu dhigi karaa. Marka odaygii hadda wuxuu aaday Doolow, asaga iyo Barhiilaalay gruubkaas waxay ku shirayaan maalmahan shir baa uga socday Doolow. Marka ciidamo badan baa la diyaarinaya, meeshu Gariley baa laga gudbaya, jidcadahan baa lagu dhacayaa, wax weyn maaha.
New dictatoro, new magaalada Kismaayo waxaad og tahay qabiilkan Ciise Maxmuudka iyo reer Cabdillaha, new magaalada horta way lagu halaajiyey labadaas reer. New walaahi magaalada iyagaa naga barakiciyey labadaas reer. Marka new Cumarow, dee waan ku taageersanaa, 10 sano baan ku taageerayey, reerkii Dhulbahanto way ku taageernaay, laakiin ilaahay hadda reerkaa reer Cabdille meel saari maysi. Awliyahan maya, awliyahan naga daa kuwaas, awliyahan waxba ma ogaayo meesha, ma xilba miyaga ka hayaba, wax xilaba wax filan ma ka haya qoladaas, qoladii Axmedow soo
Meesha Majeerteen iyo Ogaadeen baa meesha ku falaadayay, ayagana Ilaahay hadda waa isku diray, waa kala tageen, siyaasaddii kabala lahayd way kala jabtay. Marka dee kollow waxa weye annagu waa fursadanadii waaba haysanaa haddadaan, haddiiba meeshii kaarkii kabala lahaa oo la xoqonayay meeshii lagu kala tegay.
Maya, fiiri, maya, fiiri, Dhulbahanta anigu hadda adeerkana wadoonka shalay baan wacay, waxaan ku yidhi beesha Mareexaan maxaad garab weydiisan waaye? Waxay niw Mareexaankii de ma hayno meelay ka baxay. Marka niw Mareexaan hadduu maanta la dagaalamaa beesha Majeerteen iyo beesha Ogaadeen, meesha janis waanu heli lahayn, janis, hal janis aan meesha ku bixino dhammaantood waxaba iswata waanu ku bixin lahayn. Marka qabiilkan Baajuunta iyo Sheekhaasha xataa laftarkooda aan soo kaxaysano, I don't know, Baajuun.
May, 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 war ayaga loo baahanbo meeshaan 10,000 oo askari oo Mareexaana galayso Kismaayo, sideedaba 20 kilomitr baa laga duqeyn karaaba. Cabaaswaal in la yidhaahdo hoobiyaasha uu ku hubaysan yahay 20 kilomitr buu magaalada ka duqeynayaa, gebigeeda dhulku dhigi karaa. Marka meeshaan kolle waa lagu kala baxayaa, waa la isku diyaarinayaa.
Fiiri, fiiri, meeshan hadda tuuladan Janna Cabdalle hadda Dhulbahanto badan baa majority kuwa. Haddaa hadda ciidanka ku urursataan, dee khalaas, meel gudaha maa fowda ka kicinaanaa. Dee xaafadan Calanley iyo inta yara dekada ay degan yihiin reer Cabdullahi ku badan yihiin. Dee Ciise Maxamuudka hadday isku dayana waalan iyo daaqada iska sutuurkan iyo waxaan hadday joojin waayana, dee yaa laftirkoo dawjin baan ku samaynanaa. Dee waa intaas. De meeshana saas oo kuwa dulmiga badan ee lagu hayo reerkeena way istaagi lahay 10-ka sano lanagu hayo. Dhulbaandiina chance aanu ku noolaano, aanu ku nafisna baanu heli lahay waxaan haddaan iska bixino. Marka dictatorow, wallahi anigu haddaan siyaasadda ahaan lahaa Jubbaland, beerna ku sheegay, Biyamaal, Sheekhaal, Dir, Hawiyahan, war meeshan Gaal Jecel maxaa baysa?
War may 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 may
qabiil yar maa waxaana waan usoo
reeraha yararkaa soo dhisin meesha dad Daarood isku qabsanaya waa meesheeda.
Wallah dictator, fiiri adiga, fiiri aniga hadda aabey 2009, 2009-kii ciidan wuxuu ka dadkii Dhubaatay la dagaalamayay.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Soo kaxaystay wuxuu isaga yeeshay, wuxuu Gaal Jecel baanu soo kaxaysanay, Sheekhaal baanu soo kaxay, Biyamaal xitaa waanu soo kaxaysanay, Mareexaan fara badan baan Mareexaanka, laakiin Kenyaati iyo Bijeerteen iyo Ogaadeen iyo wixii dhanba way xasuuqeen. Marka ni dulmiga faraha badan waynaga dulqa waynaga dhammaantoodna waa adiguna waad nafisi lahayd, aniguna waa nafisi lahaa. Marka waxba dan naguma jirto inaanu ka hadalno Puntland iyo SC iyo Galmudug, because deegaano anigu kama soo jeedno. Anigu waxaan nahay reer Jubbaland, reer meesha Jubbaland baan Jubbooyinkaan kasoo jeeday, Kismaayo. Dee danteena iyo dadka inuu badbaado baan rabnaa. Laakiin dhulka waxa weeye haddii maanta oo dhan aanu fiiri waxaan Kablalah iyo Harti waliba Harti hala kala taa meeshan Kismaayo halagu kaadhkan Harti wala nagu dhibaatay. Anigu horta rafaad badan baanu ku qabnaa, guryahayagii baa lagu dhacay. Intee guri war anigu guriga aabay waa la burburiyey, kii aanu lahayn qoys ahaan baa lanaga burburiyey. Marka niyo dictator inaan anigu inaan ka argosto mar rabo shaksiyan reerahaas oo dhan, laakiin waxaa rabaa keliya systemkooda iyo maamulkan iyo waxan ay dhisteen inay ka baxaan, macnaha hoos in loo dejiyo, caadi in la iska dhigo. Anigu waxaan ahay dictator, haddaad Sheekhaal soo kaxaysan lahayd, Biyomaal, Awrtable, meesha Yuusuf Daarood iyo Gaaljacalka Hawiye xataa aan soo kaxaysano, wuxuun baan helaa janis aanu nimanka meel saarno baanu ku helahay. Marka dictator niw Shaqee.
May. War mid baa kuu sheegi Madow mid.
Maya. Wala hadda anigu Jarmalkan jooga, wala fiiri, hadda Jarmalkan jooga, waxa ku Mareexana shee wada sheekaysan aanu isnaqaano, reer Kismaayo wada isku nahay. Waxay nima yahay sanadka hadduusan dhammaanin dadkan maamulkan iyo labada reer meel baa la saaraya bay ii sheegeen. Marka Majeerteen iyo Ogaadeenkan meel baa la wada saaraya labadaba.
Hadda waa qorshii waa socdaanba, waxaa weeye Kismaayo sideedaba waxaa weeye kullow waa laisku arkayaa, waa laisfara saarayaa, qorshuu way socdaan. Marka Barhiiraalaa joogo, waxaa weeye Cabaaswaal baa joogo, Indha Kurey baa joogo. Raggaasna waxaa weeye daraaday ku shiraayeen muxuu ahaa Doolow. Odayga Cabaaswaal ah oo Jubbaland la socdo, koonfurta gobol ka dhan ka talinaya, ninka ugu hubka badnaa ahaa, muxuu ahaa Mareexaanka meesha joogo, Doolow buu joogaa haddadan maalmahan joogay. Marka waxaa weeye ninkaasna wuxuu ku hubaysan yahay hubiyaal 20 kilomitr iyo 30 kilomitr wax ka duqeynayuu ku hubaysan. Sideedaba Kismaayo dhulku dhigi karaa. Marka Kismaayo dhulka la dhigi mahayo dee, meesha Mareexaan baa u badan.
Fiiri, fiiri.
Marka
Maya, fiiri dictatoro, fiiri, waxaan saddexda gobol hala joojiyo sheekada, saddexda gobol gebigiisana hala joojiyo. Meeshaani adeerka xali waa saddex gobol, hal gobol iyo bar Galmudug hal gobol iyo bar suma, hal gobol iyo bar baa la samaynanaa oo Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo qeyb Jubbada Dhexe iyo Jubbada iyo gobolka Jubbada Hoose ah. Khalaas, isku dhamaantiba. Saas ba dadkan awooddoodana hoos u dhici lahayd, dib downa lama
Markasta magaalada Kismaayo muhiim waaye dee, la soco, muhiim waaye magaalada Kismaayo markasta.
Muhiim ni muhiimad maxaa muhiima? Meesha shacab baad ka tahay, wallahi adiga majority kuba shacab ka nahay meesha. Maxaad ku haysataa? Dhulbahanti oo dhan shacab bay ka yihiin, shacab faramaran. Wallahi waa wax ayaan darro ah. Baryahankii waa la buufiyey gebigooda dhanba, waxmooba ka adkaan nin. Marka anigu hadda jaaliyadda Mareexaanka ayaan dhowd baan la hadlay, waxay nin niman yahay isaan naf isku yeelno Puntland s waxaan aanu ka baxno meeshaan kasoo jeednay, aanu u dhalanay deegaankayagii Kismaayo.
Degmada macnaha aan iska qabano labada reer. Marka ninka Keenadiid iyo Janaal Ugaas baa igu soo baxbaxsanaya. Marka waa soo qabanaya muxaafadka, maadaama muxaafadka meesha haysta, waan soo qabanaya.
Soo qabo, soo qabo.
Ha, muxaafadka soo.
Niyo, laakiin Daraawi cabaar dhan baa igu fiirsatay, maxaa jira niyo?
Maya, meesha hadda Mareexaan baan taageerayey, reerka meesha Mareexaan baan hadda taageerayey.
Cabaar dhan baa hoos igu haystay, garqabo weyn baa tee runtii. Waa arrintaa, waa dembi maga fal dembiyeed waayaa hadda space intuu jiray aad gashay.
Niw Janaal Ugaaskii hadda wuu soo taagnaa, wuu iska baxay markii dambe because muxaafid baa tihiin, waan ogahay waxaad rabtay inaad tiraahdo.
Walahi ani muxaafad ma yihi adeer, anaa isu raba harti saaxiib in aan isku celceshano Cismaan Maxamuud iyo Xasan Ugaas isu baasaan, ma garatay, kubadda sida caadiga. Niyow, ninkii Ayuub ahaa magaaladii baa dhaqaaqday wallahi. Xataa Garaajaha Garaad Cali saa in loo soo dhaweey u malayn maayo, ma garatay. Soo dhoweyn aanan boqorka iyo garaadada aan ku arag baa ninkaa lagu soo dhoweeyey. Dadkana aad bay u jecel yihiin. Aranjan Catoosh Hooley, ex horgallo Somaliland, bac caadi ah baa ka yeertay. Ilaahayow, waxaa hadda jeceyl baa la dhahaa dadka ayagaa u imaaday, ma garatay, ee jeceelay u qabaane. Marka niyo horgalladii qac baa ka yeertay, niyo inkaar baa ku dhacday.
Horta gabadhan Fahimo Qooji waa group Aranjan miya?
Waxan way isku xiran yihiin, group yar waaye, laakiin Aranjan iyo waxaan waa la iska qaban doonaa, wallahi bilaahi faraa laskaga qaban doonaa.
Niyuhu Kenidow, niyu wallahi been
Deegaanada hartiga waxaan ciiltiraha kala sheegaya, dhagarqabaha Bahdir iyo waxaan Muuse Ciise.
May, niyu Kenidow, niyu runtaan isku sheegno, niyu magaalada Garowe wallahi niyu nimankaas waa khatar weye. Nimanka gabadha xataa macnaha Ilaah naxariisto, gabadha haata ay ka badbaadi weyday. Wallahi niyu, wallahi anigu waxaan kooxdaas inay tahay koox aad u khatar badan baan aaminsan anigu laftarkayga. Hay, anigu waxaan moodayay dhagax tuurkan iyo mudaharaadkan wax caadi baa markii hore u haystay anigu laftarkayga, laakiin shalay markaan arkay inay gabadhan oo banaanka iska joogo, macnaha iyo isleyn shacabka ku kici isciidani, gabadhan nolosheeda dhaafiyey. Marka anigu waxaas arkay kooxda wallahi inay dad aad u khatara baan arkay anigu baa.
Aranjan weligood khatar bay ahaayeen waxaa weeye hartigana khatar bay ku yihiin, weliba reer SSC. Muxuu ahaa, annaga laftikanaga kama reexaan ahaan nimankaas waxaa weeye godob badan baa ka tirsanayna xagga siyaasadda ah. Marka Siciid Deni ayagaa nooga daran. Siciid Deni baa hadda wadanaa, ka dhib ma lahan. Waxaa weeye Aranjan waxaa weeye siyaasadda dhan baa laga saara.
Wallahi kooxdan koox aad u khatar wey horta, wallahi waa koox aad u yaab badan wey. Meel kasta lagu lahaa waa lagu caayay, nin cay iyo macnaha xabado iyo
Waxay gaareen sibir, ma aragtaa, may maqlaysaa niyo? Heer waxay gaareen ay dhahaan qofkii naga hadla fiiri yee ka sharaf badan yihiin xaaraantan ee xaaraantu dhashay. Heer waxay gaareen ay dhahaan qof nagama hadli karo. Hadda waa arkaa heegaa jirta Sool joogta hadda sidii u dhaqmaysa, dhaqaaqyadooda leh qof ma soo geliyo iyo niyo dhaqankaa wallahi waa dhaqan aad u liita, ma garatay.
Hada fiiri, xataa fiiri, caruurtii iyo dumarkii bay barayaan dhaqan xumadaas. Hadda waxaan arkay gabadhan Ciise Ruush baa nahay, ma soo geli karaan. Waxaas niw waa dhaqan xumo wey wallahi. Wax aad u Ayuub de fiiri, qofkan Ayuub xataa harti ka sugo, fiiri, wiil ma jeerteena meeshan waa tolkiisa caadiga, xaafadiisa hoose wey. Waxan macnaha ceeb iyo fadeexad wey waxan oo kale. De wiilka Ayuub, de wiilka iyagaa dhalay wey, macnaha waana idabdarro wey waxaas oo kale. Anigu wallahi gabadhaas markaan arkay noloshay dhaafi iyo dhaawac iyo waa lii caayay iyo macnaha maxaa iska soo galay, waa lii caayay, diin buu caayay, wa sheekooyinka macnaha Daahir Calasow iyo waxyaaluhu ku dooda wey, macnaha waa neef wey. Marka niyow kooxdaasi waa khatar wey, hal iska qabto. Anigu waxan waa dhowr qof wey. Fiiri, waa Xasan Shir Abgaal, Iyo qofkan odaygan duqoobay Faroole, wiilku dhalay Maxamed Faroole, aan filaya saddex waa kulligood waxay Garowna waxaasdan ku samey. Waxa weye waxay ku leeyihin Ciise Maxamuud baa nahay, reer baa nahay. Adaa Ciise Maxamuud waa tahay, waa reerkaagii, waa tolkaagii, Garowna adigaa iskale.
Wadalaawi dadkan Ciise Maxamuud ma matalaan wallaahi. Fiiri, maalintii dhoweed markaa ceyrsanaynay, ka ceyrsanay caasimadda, aa dastuurka dhiig ku furnay Qarjab iyo Saciid Dheere. Saciid Dheere 50 sano SSDF u dagaalamayay, waa Ciise Maxamuud, waa geedlabka Ciise Maxamuud. Mudug iyo Bari argixisada laga sifayn jiray kow buu ka ahaa, ragga safka koowaad buu ku jiri jiray. Nin 50 sano u dagaalamayay buu ahaa. Dadkan shaqo kuma lahaa najaasadan, wallahi aan soo qabanuu lahaa, ma garatay? Marka
Fiiri maya.
Haa, marka dadkan wallaahi inaadeer marnaba ma matalaan tolka, ma garatay? Waana qaaqlayaal lasoo qaban doono. Waktigoodaa dhammaaday, dadkii baa ogaaday. Hadda nafla caari waaye. Magaaladoodii bay dulqaad la'aan iyo sharaf daro intay kala kulmeen bay nin laandheere ah iskugu dayeen inay dusha ka rasaaseeyaan. Callaa gudub iyo dheerar bayn ku yaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddee edabdarada joojin waayaan ayaga, war annagoo Maxamuud Saleebaan keliya ayaa waxaan ka dhex baxi doonaa, ma garatay? Cagabaruurka ah oo Jimcaale hogaamiyo, wallahi annagaa kama dhigiya kuwaasi, cid isweydiinaysa ma jirto.
Ma mar walba waan la yaabay wax magaaladii Garow dadkii ku noolaa dhaqan xumadaas bay barayaan shacabkii, waxa saameyn bay ku yeelanaysaa hadhow. De markii waxay noqon maa yaro dad xag jirin oo kale oo macnaha bilaabo dadka kale in iska weeraan micno la'aan iyo si fudud loo kaxaysan karo ayay noqon, dad fudfudud bay noqon, mana fiicna waxaas oo kale. De Ayuub fiiri, waxa qabyaalada ka sugow, Ayuub wuxuu ku hadlay wax xaq bay ahayd. Wixii danta meesha Daarood buna hadda ka hadla inta badan waa intaasoo keliya. Marka intaa macnaha inaad yar wax hadduu ku caayo de iska dulqaado de, macnaha ninkaas waa nin bilaadan oo macnaha Ilaahay baa abuurtay, macnaha qofku malaa'ig maaha, wuu khaldami karaa. Marka laakiin waa lay caayay, Garowa ayaan u diidaya, de isma keenayso. Garowa ayaan u diidaya, waa la caayay, wax iskeenaya xataa shaqay shuqul iskule maaha, mana wax dhaqan xun. Hadda fiiri, Ayuub dhammaan magaalooyinka Harti wuu tegey, Bosaasuu tegey, Qardhuu soo maray, Galxayuu tegaya, Garacad buu tegaya, Baran buu tegey, Lascaan buu Buuhaluu kasii, Ceerigaa buu tegey, meel kastuu tegaya. Laakiin meeshii intaasoo dhula Harti iyo sababta inuu Garow keliya tegi karo, si fiican kula hadlayo dadkii, waa ceeb. Dadka ayayna iska soo dhex saarayaan iyo ummadda. Marka
Hadda fiiri, hadda wallaahi Lascaanood ayaa hadda ka xasiloon Garawada la sheego. Hadda ninkaa asagaa ka tanaasulay, wuxuu diiday inuu kibro, gabadh dhimatayna uu ku dul jaaso, ma garatay? Barxaddana ka khudbadeeyo. Wallaahi waa la awooday square meel walba in laga qabto. Lascaanoodna wuu imaaday. Marka dadka yar ee Garawa jooga oo qaska wada, wallaahi waa la taagi doonaa, ma garatay? Wallaahina saa lagu joogi maayo. Marka Harti wixii kale ku dhex jira ummaddaasaa iska qaban doonta, ma garatay? Beri kamaalin without a doubt.
Waxaa may keliyu waa intaas wey. Garowe macnaha inay noqoto magaalo caadi oo Ciise Maxamuud iyo jiriyaas iyo ciyaal suuqaas ay haystaan oo si marna ay sii ordaan iyo soo ordaan, inay noqoto magaalo caadi oo maamulkii dowladdii macnaha.
Teeda kale Daraawi, dadka wallaahi waa la dul qaadanayaa. Qarjab, muu madaxweyne Saciid Dheere, imise halyeey oo Ciise Maxamuud ayaa jira, waa loo dul qaadanayaa. Intaa waxaa la isleeyahay niyo meesha ayaysan xumaan ka dhacin, laakiin maraa jiri doonta oo lagu qasbanaan doono in raggan afka xabad laga geliyo. Wallahi wayna muuqataa, ma garatay? Runtii waddadaa bay hayaan.
May fiiri kelido, fiiri, doorashaa la galay, fiiri, cod wey, shacab wey, shacabka kalsoonidooda kasbo, waa intaas. Macnaha wax ceeba miya? Waxaa shacabka doono codkaa shacabka adigu adig ku taal, laakiin xoog iyo Ciise Maxamuud waa laa maya. Cismaan Maxamuud sanadkoodii way dhamaysteen. Ciise Maxamuud waa sanadkayagii. Af Soomaaligaas lagu hadlayo af Soomaali aada u xun oo aada u macnaha.
Teeda kale Daraawi, dadka oo dhan waa isku hadal. Hadda kuwaan Sool jooga.
Ee lahaa ka qaylinaya ama ka xumaa, ayaga iyo Aaran Janta waa isku hadal, wax ay ku kala duwan yihiin. Haa, dad buu caayaa. Warniyo dadku wuu is caayaa, dadkana dee ummaddu waa bani aadam, wayna qaldamaan. Ninkaa laakiin halgankaa si caadi dee dad anagoo dhan buu nagu matalay. Marka wax dee hore u dhacay in lasoo qaado maaragta. Teedi kale, ninkan Isaaq iyo Hawiye ayuu u jawaabaa inta badan. Marka anu waa la yaabanahay, laakiin maanta dee jamaahiirtii waa wixii banaankay dhigeen, ma garatay? Runtii reer Garano way ka badiyeen oo runtii meesha waxay ka caddeeyeen, maaragtaa, dee dowladnimo uun bay muujiyeen cad, ma garatay, si toosa.
Ha, no, fiiri, anigu walaahi nimankaa deriskayga, nimankaa qaraabadayda Ciise Maxmuud, walaahi inay sidaan islaamaan baan anigu reerkooda intaas ka fiican yahay walaahi baan mooday.
Deeraawiyo war waa salaamay.
Reerka ha ina Cabdiyo ha soo dhow.
Anaa waa salaamay keeni dictator. No, I think doodu meesha ka taalo laba arrin horta isku kala qaada, labana isku geeya. Markay leeyihiin waa markeedii, hadalkaa xaggee laga keeno waa su'aal. Manahan hadalkaa hadal Hartiyeed maaha, hadal Soomaalida kalena ma aha. Waa hadal laga keenay Isaaq iyo Habaryo mise Garxajis. Waa markeedii. Idinku saa wuxuu faham, idinku ha u degdegina, mataqaanaa, waa markeedii. Doodaasi waa dood Garxajis ka timi oo Isaaqo iyo halkaasi kasoo mataqaanaa xawileen. Taasi waa mid. Talabaada kale, niyow, dhibka ugu weyn ee na haysta haddaan Soomaali nahay ama haddaan reer Puntland nahay ama haddaan Hartiba nahayba, niyow, waxa weeyaan caasimadda markii meesha la dooranayo inuu meel one qabiil u badan yahay laga dhiga maaha. Caasimadda waxaa loo baahan yahay magaalo Boosaaso oo kale ah oo qabiilada Hartiyada dhan wada degaan oo laga wada heli karo dhammaantood, haddii mataqaanaa majoritygoodaba laga wada heli karo, oo u qalanta magaalo uuna qofna odhan dee yaa dhulkaala deenaada moogtahay. Marka horta dhibka innagayna haysta reer Puntland haddaan nahay ama Harti guud ahaan haddaan nahay, waana Khaatumana dhibkana kusoo socda hadda, waadna arki doontaan hal magaalo oo hal reer u degan yahay go'aamiyo go'aan kasta oo dowlad goboleedka ka soo baxa oo reerkaa go'aamiyo.
Wallahi waa xaqiiq.
Marka marka Wallahi kaladido kafta ma aanad muddaa dood beridoos waxaa socotay haddii mataqaanaa in Puntland caasimadeeda loo raro Boosaaso, Khaatumateedana loo raro markay Warsangeli la heshiiyaan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag meel u dhaxaysa la aasaaso si ay uga baxdo dooda magaale iyo magaaladan hal reer baa u badan iyo because in reality degmadan Garowe waxay uga dhici weyday dee waa qof kule anigaa le meeshan macnaha baal maray sharciyadii dowladeed iyo dimuqraadiya hanaankii mataqaanaa wada socodka ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, absolute. Waaba saas, waaba saas.
So haddii Boosaaso la geeyo, caasimadda la geeyo, dee waa ku khasban tahay because waa magaalo la wada leeyahay. Boosaaso haddana kaabii dhaqaale haysa, airportka internationalka ay leedahay. Marka wax ka maqan male, ma fahamta? Anigu taasaan aaminsanayn.
Waa ina Cabdiyaaro, naga da, naga da, nin hoos u dira Ciise Maxmuudna naga daaya. Nimanka waa nima ilmadeeray, waa dadkii noo dhintay, noo halgamay, nafta noo huray, ugu badnaa dadkii u dhintay Laascaano darteeda.
Horta Meesha yaalo waxa waaye ashkhaas, ma garatay?
Waxba oran maayo, naga daaya.
Ashkhaastaasna siday u badan tahay waa la iska qaban doonaa, ma garatay? I really doubt. Hadda maalintii dhoweyd way diideen in dastuur la furo, annagaa iskale bay suuqa soo geliyeen, afkaa ciidda loo daray, waad ogeyd, qasab yacni sankaa looga tolay
No.
Dastuurkiina waa lagu dul furay. Marka Garowa anigu u baqi maayo wallahi. Xoogaa waxaad moodaa, maaragta, weli inay jiraan dadku inay maaragta wax badan la socdaan. Marka I really do think in waxaan laga adkaan doono, ma garatay, at the end of the day.
Ha, new fiirkii hadda kirafaafa cidna nama maqasho, dadna ma joogaan, inta Maraxaan baa jooga iyo inta waan isnaqaan. New fiir, meeshan Puntland lay leeyahay waxaa jiro qabiilo dhan oo Majeerteen laftarkooda aanan hal xildhibaanan ku lahayn, hal agaasimo ku lahayn, waxbaanaan ku haysan maamulka Puntland. Laakiin markay arkaan mar walba reer un soo booday oo leh wamarkayagi wamarkayagi, dee waxaas qabiiladaas waa isku soo kicinaysa, isku tataabanaysa. Qabiilaha jecla Majeerteen ahayn oo sidoo kale meesha degan, Leelkasaa degan, Ortablaa degan, dadigo aanan Daaroodba ahayn oo Dir iyo Jareerweyneba meesha ku nool. Macnaha fiiri, waxaas oo dad Baad ishooda isku soo jeed, waa edeb darro wey, waa wada kibir. Marka anigu nimanka magaciise Maxamuud mar walba isticmaalaya, walaahi anigu wax qurux badna uma arko, wana falxumo in la yidhaho waa markaygii Cismaan Maxamuud intiis wuu tali. Hadal yaro ciyaal suuqnimo in lagu hadlo waa dhaqan xumo weye walaahi. Ayaa qabyaaladda xataa Puntland dadka fiiri, maamulka Puntland, dadku Puntland inay yihiin ba ku faanay sooma. Ayaan dhow waxa kujaada face waan ka arkay wiil dhalinyaro Siwakrona